Waayo saaxiib yaal, rabada wanaagsan. Maanta muuqaalka waxaan ka samayn doonaa mid ka mid exchange-yada ugu muhiimsan oo loo yaqaano MEXC. Muxuu ku fiican yahay MEXC? Saaxiib yaal, MEXC wuxuu ku fiican yahay coinan badan oo aan laga heli karin exchange-yada waaweyn baa sometimes laga helaa, weliba coinanka cusub. Marka waa fursad weeye, qof kastoo crypto community ku dhex jirna waa muhiim inuu akoon ku leeyahay, oo lacala waxa weye coinan aad ka wada exchange-yada waaweyn adoo weliba dhegsiga aadin haddana waa ka heli kartaa. Marka waa fursad weeye. Marka muuqaalka maanta wuxuu noqon doonaa, saaxiib yaal, sida akoon looga samaysto MEXC, sidoo kale qaabka, saaxiib yaal, securitygiisa loo adkeeyo, iyo guud ahaan, saaxiib yaal, sida cryptocurrency loogu iibsado. Featurada kala duwan dabcan waa fiirin doonaa. Dabcan hal muuqaal ma noqon doono, tutorial buu noqon doonaa, mar kastaba qayb baa dul istaagi doonaa. By the way, meesha uga jeedo haddii aad booqatay playlistgayga, waa school oo bilaash oo cryptocurrency ah. Crypto.com baa ka sameynaa tutorial, Kraken baa u dambeeyay usbuuc hore soo dhameynay, aan ka sameynay muuqaalo sidii wax loogu iibsado. Binance baa ku jiro, Trust Wallet baa ku jiro, iyo guud ahaanba cryptocurrency qaabka loo maalgashto. Dabcan YouTube playlist kaliya haddii aad booqatid waa school cryptocurrency oo bilaash, weliba lacag la'aan. Haddii aad rabtid si xoogan oo baratid cryptocurrency gudaha u sii gashido, coaching toos lagu siiyo, lagu hagana, koorsadeeda booqo. Website-keena waa kana, galabsha.com. Weliba hadda discount baa ku jira munaasabadda Ramadaanta awgeed, ha laga faa'iideysan insha Allah. Kaliya saaxiib crypto maahana, waxaa ku jira dropshipping aad loo iibsado, forex oo ku jira ayadana oo kamid ah koorsada saaxiib xoog loo iibsado, web design-kii oo ilaa zid ku sakan, coding-kii, e-commerce-gii baa haynaa, Alibaba, barashada computerka haynaa, networking, Python baa ku jirto, xataa cyber security baa insha Allah soo gelin doona isbuucan. Marka insha laga faa'iideysto. Saaxiib, intaan muuqaalka u gudbin, waa exchange-yada ugu waaweyn suuqa cryptocurrency. Asaga kan wuxuu ku jiraa 11aad, number one dabcan Binance weeye, waa kasoo sameynay kuwo badan, waa kasoo sameynay kuwan kamid ah. Marka asaga kan 11aad weeye. 24 saac u dambeeyay ama volumegiisa wax dhex mar in ka badan 3 bilyan baa dhex marta. Marka waa dareemi kadhaa, waa exchange aada u weyn weeye. Sidoo kale saaxiibka, dhankana waa monthly visitkiisa weeye, oo bishii website-kan waxaa soo booqda 28 milyan baa soo booqda. Marka saa ka dareemi kadhaan, waa mid ka mid exchange-yada ugu waaweyn. Datadan waxaan ka akhrinayaa CoinGecko. Exchange-yada ugu waaweyn baa halkan ku taxan. Binance ugu horeeya, Coinbase Exchange baa ku xigo, OKX, Bitget waa socon kartaa, Kraken, Imomo oo wiig hore muuqaal aan ka sameynay, Binance US, MEXC ku jira. Marka dabcan exchange kasta waa dul istaagi doonaa, aad bay dhalinyarada iga socodsadaan. Okay, marka kan website-kooda weeye, x.com baa la dhahaa. Linkiga hoos baa ka helaysa. By the way, feature qurux badan buu leeyahay runtii. Waxyaalahan ku jeclaa waxaa weeye oo mataqaana brogiisa ka mid yahay coins badan aadan ka heli karin crypto kale, exchange caadiga oo waxa weeye sekada baa kan ka helaysaa. Marka wuu fursado badan yahay. Qaybta ore waxaa sax inaan sign up sameyn, ama halkaan ku dhufanaysaa ama halkaan aad tegaysaa. Registration baa sameynayna sida caadiga ah. Halkaa waxaa gelinaysaa marka emailkaaga, halkaasna password baa gelinaysaa, ama taleefankaaga iskaga diiwaan gelin kartaa, by the way. So marka you have two options here. So marka aniga emailka isticmaali doonaa. Make sure emailka isticmaalaysa in mataqaanaa aad waxa weeye aad mar walba isticmaashid. Halkan passwordka shuruudaha waa inaa buuxiyo ugu yaraan 10 character baa ugu yar, 100 laasin baa ugu badan characterska. At least one uppercase letter ah, ereyga ka mida waa inuu yahay erey weyn, ama ereyga dhexda ku jira ama gadaal ku jiro, adaa kala dooran karo, laakiin erey one capital letter waa inuu ku jiro, macnaha requirementska weeye. Si marka passwordka aan u samaysano waa inaan meet karaysaa requirementska. Sidoo kale at least one lower case, dabcan qasab way kan hal erayo yarna oo small letter ku jira iyo hal number. Marka shuruudahana baa buuxin doonaa. Dabcan passwordka adinka ma arkaysaan, laakiin aniga unbaa samaysanayo passwordkayga. So marka adigana waa isku dayeysaa. Saa ujeedaan, aniga kulli waa buuxiyey. Tig mid kasta waa inuu saa tig kugu saaraa, by the way. Saas mid waa inuu tig kugu saaraa. Halkaan ii diidan yahay oo mataqaanaa emailka, because emailka mada halkaas waxaan ka wadaa dot baan ka waday. Ha by hadda waa samey. Haddii uu referral ama qof ku siiyana halkaana gelinaysa, haddii kale ka soconaysaa. Marka sign up baa samaynaysaa oo basic kale u fududahay. Puzzlekan buu weydiinayaa. Soo marka meeshaas baa ku aadinaysaa godkaas maarata, puzzleskaas baa ku aadinaysaa. By the way, recaptcha laabtan waa inaad mataqaanaa robot tahay, inaad qof tahay unbuu kala fiirinaya. Marka waa ku aadinaysaa adiga inta awooddaada, dadna wuu kaa yeelayaa. Basically hadda wuxuu leeyahay code baa kuu soo dhacay. Soo marka taleefanka ka fiirinaya codekaas, because computerka screenka share weeye. Basically emailka waa helay, code baa ku jiro, codeka unbaa saaxiib gelinaya, 926909. Kadib confirm baa layaa. Iska hubi emailkaaga inuu waxa weeye mar walba ku saxan yahay. Step kalaad waa kana, dhammays buu leeyahay KYC-gaaga. Marka muhiim wey inaad KYC-gaaga asna aad verify garaysid. Waa step muhiima. KYC-gaaga documentigaaga unbaa gudbinaysaa weeye. Labadan option buu isiiyey, midna waa primary KYC, midna waa advanced KYC. Kan wuxuu weydiinaya ID-gayga bas, kana wuxuu weydiinaya ID-gayga iyo wax loo yaqaano facial recognition, oo ah inuu wejigayga sawir ka qaato ama video ka qaato. So marka kan haddii aad later waad samayn kartaa wejiga, recommended kana ah, laakiin kanaa ku soconaya verify via Waxaa leeyahay website. By the way, verification waxa ku fiican application baa ku fiican, so because kaamirada waa inaad sawir ka qaadaa mobilkaaga. So marka computerka hadduu kaamira lahayn ama kugu adkaanaysaa. So marka waxaan isku dayay aniga inaan application ahaan u sameyso. Saaxiib yaal, waxaan sameynayaa waa soo dejinaya applicationka, saasaa ii fudud. Applicationka toos loo degayaa. Kaas labaad weeye MEXC. So marka get baa leeyahay. Verificationka, by the way, wax ku fiican computerka ku fiican, mobilka ku fiican verificationka si documentkaaga loo helo. So marka isla Gmailkayga waan ku furanayaa, stepka labaad bay geen doonaa isna. So marna aniga computerka waan ku sameeyaa, marna applicationka, marba kii aan rabo baan ku sameeyaa, way fududahay. Marka aniga since aan account leeyahay, skip baan leeyahay, sign up ma dhahayo because log inaan dhaha weeye. Account baa ku leeyahay. Halkaas imaanaysaa buttonkaas, login baan leeyahay. So marka emailkaygii baan gelinayaa iyo Gmailkii aan ku samaystay. Basically voila, kana ku aadinaysaa isna same step marsaa. Then waxa weeye wuu iga yeeri doonaa dabcan gudihii kadib passwordkaygina basically baan gelinaya. Sign in baa leeyahay, koodii weydiin doonaa. Koodka waa kana saaxiibayaal, copy baan leeyahay, then paste baan ku leeyahay, then paste allow dhahdid, submit automatic weeye. Wuxuu leeyahay ku darsa passkey. Passkeyga muhiim wey, iskaga darso. Waxaad tegaysaa Google Authenticator baa tegaysaa, waa securitygii. Marka muhiim wey inaad Google Authenticator tagtid. Aniga Google Authenticator waa haystaa. So marka next baa leeyahay, adresskana kobiyeynaysa sidii maan la weyto. Google Authenticatorkii baa imaanaysaa, waa kana. New baa leedahay, enter setupkii baa leedahay. Horta marka hore magac baa u bixinaysaa, waa MEXC Exchange weysaada, hadhow u ilaawin. Security keyga hadda aan baa ku paste garaynaya, aad baa leeyahay. Saa ujeedaan ba hadda code u siiyey numberkaas kana ayaa qarin doona, laakiin numberka u siiyey kan waa ka dhacaya, kan labaada u siinaya. So marka kuwa kale uma jeedaan, laakiin waa PayPal iyo Bybit iyo exchange caadiya iyo Google-kayga isticmaalo, laakiin MEXC keliya ujeedaan. So mar labaad buu siiyey, copy baa leeyahay, ka gaarsiinaysaa. MEXC baan tegaya, next baan leeyahay, tipiskaas iskaga asa. Wuxuu yidhahdaa verification waxaa ku diraa emailkaaga. So marka get the code dheh. Get the code markaa tagtid waa in email kuu soo dhacaa aad gelisid. Marka emailka waan sugaya, waa kan emailka uu soo dhacay, waa kobiyeynaysaa. Simple, kan ma u baahna, waa qaab kale in loo sameeyo. Halkaas waxaa gelinaysaa codekii, halkaana waxaa gelinaysaa waxaa weeye Google Authenticatorkii, waa kii labaad. Google Authenticator waa ku laabtay, copy baan dhahayaa isna, confirm baan leeyahay, then waa ku soconayaa. Basically inta hadda haddaan security ku dhufto, soo ujeedaan baa Google Authenticator tick baa ii saaran, emailkii tick baa ii saaran. Kana waa mobileka way, taleefankaaga wey. Marka basic horta qaabkaas baa loo sameeyaa qaybtii. Marka haddii aan imaado verificationka aan usoo galay, halkaasa ku dhumataa meeshaas orangega, verify baa leedahay. Verifyga muhiim weeye, kan hore aniga isticmaalaya. Marka wuxuu ku leeyahay Belgium baa degana dabcan, ma ID baa rabtaa, ma passport baa rabtaa, mise driver license baa rabtaa? Waxaa ku sameynaya driver license-kayga. Haddii aad Soomaali ka waxaa malanaya passport bas kaa yeeliya, driver license baa ku sameynaya. Goodka waxaa weeye conditionka waa saas inuu u taagan yahay. Cropped lama rabo, inuu qalooc lama rabo, blur sidoo kale lama rabo, reflection lama rabo. Meel dhaatada waxaa rabaa detailska in si fiican loogu jeedo. So marka upload photo qaybta hore wey, kan waa frontiga, kana waa backside-ka. Marka frontiga ku dhufanaya. Marka basically waa inaad diyaarsada weeye documentiga aad doortay, which is mataqaanaa driver license-kayga baabuurka aan kuwan doortay. Marka waxaan isku dayaya inaan sawir fiican ka qaado. Marka up frontiga ku dhufanaya, take picture baa leeyahay, allow baa leeyahay. Basically idinka ma arki kartaan documentigayga maadaama yahay confidential document. Kii hore waa qaaday, backside-kana waan ka qaadaya, waa inaad gedisaa macnaha backside-ka. Marka sawir fiican baa kaasaa clear ah. I think xogaa madaxayga mugdi buu saaran yahay. So marka I will try, hadduu iga yeelana waa perfect, haddii kale meel kale iftiin leh bay noqonaysaa inaan la aado. Marka submit baa leeyahay. Markaa submit u dirtid, wuxuu ku jiraa in review. Haddadaan verify ku dhufto, waxay tusi doonaa, soo martid, review buu ku jiraa. 24 sac buu qaadanaya marka inay aqbalaan. Basically wayba aqbaleenba basic, soo maartid. KYC verification successful ba hadda ahay, mataqaana identity qualify gareeyay. Hadda haddaan MEXC ku laabto kale, meeshii waxa inuu ka dhigaa blue, inuu ama cagaar ka dhigaa meeshaas. Balla mujida hadda meesha cagaar bay noqdaa, inay meesha cagaar noqotaa. Marka ku dhuftan halkaa verify inay tahay weeye. Marka stepka saasuu ku dhammaaday.
Akoonkii waa samaysanay, security waa adkaysa. Hadda meesha haddaa wejigaan ku dhufto, madaxaas ku iconka ku dhufto, waxa kuu soo baxayo waa security mujida. Security waa adkeeyey, verify buu yahay basic. Marka casharka koowaad, saaxiib, intaasaan ku joojinaynaa. Insha Allah, saaxiib, videogan video ku xiga oo MEXC aan uga heli doono, waxaan samayn doonaa trade, waxaa iibsan doonaa cryptocurrency kala duwan baa iibsan doonaa. Qaabka loo iibsan oo ku baran doontaan. Wixii su'aal aad qabtaan ama exchange aad rabaa ka samaysaan, commentiga hoose ugu dhaaf. Aad baan saaxiib idin salaamayaa. Waa inoo iyo muuqaalka dambe iyo MEXC.